Kow, waxaan doonaynaa inaan madaxweyne kaaga mahadnaqno xaaladdii adkayd eed soo dhaafisay maanta deegaankeenna, inaan kaaga mahadnaqnaan doonaynaa, oo ahayd dowlad burbursan oo baabaaday oo ilaa heer qabale ilaa heer kilil aan haykalkeedii dowladnimo meesha ka baxay, oon wax dukumentiya iyo wax shaqaala iyo wax nidaamoon loogu yimid ayna jirin. Marxaladdaas halgankaad u gasheed eed ka soo bixisay, adiga xubnahaaga kale ee mas-uuliyiinta dhammaantaa waan kugu soo dhowaynaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay fursad fiican baad naga tallaabisaan leenahay. Waxaanu jeclanahay oon kaaga mahadnaqaynaa iyadana dadaalkii badnaa eed Qabri Bayax iyo dhammaan deegaankan kaleba aad u samaysay, eed ku martay lug ha u dambeeya kii Qarbayaxa dabkiisa isa soo dhex taagtay, iyadana waan kaaga mahadnaqaynaa. Intaasi waa inta mahadnaqa xagga nabadgelyada sidaad u adkaysaan, iyadana kaaga mahadnaqaynaa. Annaguna garabkaaga inaan taaganaan kuu caddaynaynaa taa oonu kaala safannahay. Qabribayaxna dhammaanteed ay tahay BB oo xisbigaa maanta ay iyadu u taagan tahay.
Dhibaatada noogu badan, madaxweyne, waxa weeyaan waa biyo. Horta biyaha dhibaatadeedu maanta foostada Qarbayax waxay taagan tahay 180 bay taagan tahay. Haddana Soomaalidu waxay odhan jirtay meel iib jooga abaariba ma joogto. Helidoodii baaba adag, yaa madaxweyne. Marka waxaan kaa codsanaynaa hawsha biyaha inaad culays saarto sidii mustaqbalka dhow iyo kaa dheerba xal loogu heli lahaana aad madaxweyne in badan aad ka fikirto. Tan kale, magaaladan marnaba biyogelin mayna helin gebi sideedaba.